Mustaqbal runka hadal kor u qaada garaadka bulshada kana fog xalad abuur. Mustaqbal, warbaahin wax dhista.
Habeen wanaagsan dhegaysta, kusoo dhawow warka habeen ee Mustaqbal Radio. Qodobada aad ku dhagaysan doontana waxaa ka mid ah:
Ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, dibadda iyo gudaha, rag iyo dumar, ciroole iyo caruur, mucaarad iyo muxaafid, waqooyi iyo koonfur iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, waxaan ku boorinayaa ama aan ka codsanayaa.
Waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo hambalyo ku aadan toddobaadka xurriyadda u diray muwaadiniinta Soomaaliyeed xilli uu la dardaarmay xildhibaanada golaha shacabka oo aanan maanta ku guuleysan inay cod u qaadaan xeerka matalaada gobolka Banaadir, xilli aqalka sare iyo dowlad goboleedyada qaar ay kasoo horjeesteen xeerarka ay ka shaqaynayaan golaha shacabka. Safaaradda Maraykanka ee Soomaaliyana waxay beenisay in la bedelay danjira Yamamoto. Warar dheeraad ah oo kasoo baxay wiil walaalkiis ka yar ku dilay toore iyo dadka Dayniile oo ka argagaxay sida ay wax u dhaceen. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug oo ciidamo tababar uga socdo magaalada Dhuusamareeb kula dardaarmay inay ka shaqeeyaan sugidda amniga. Dowladda Soomaaliyana waxay cambaareysay weerarkii ay Xuutiyiinta Yemen ku qaadeen magaalada Riyaad ee caasimadda Sacuudiga. Xog ku saabsan kaysaska COVID-19 ee laga diiwaangeliyey magaalada tan Muqdisho iyo gobolada dalka ayaad ku dhagaysan doontaan warka habeen. Wararka Soomaalida ka baxsanna, madaxweynaha dalka Faransiiska oo sheegay in uusan u dulqaadan karin faragelinta Turkiga ee Liibiya.
Master Xogside.
Haa?
Maxaa cusub?
Adeegga Dhambaal ee Hormuud Telecom.
Oo muxuu ahaa?
Waa fariinsida kuu fududaynaya inaad fariintaadii oo cod ah aad dirto.
Gartay.
Macaamil kasta oo Hormuud sita wuu dirsan karaa fariinta, waana loo soo diri karaa.
Oo sideen u dirsan karaa?
Garaac 133, kadibna raaci nambarka aad u diraysay fariinta codka ah adigoo ku bilaabaya 61. Haddii aad dhegaysanaysana, garaac 134.
Dhambaal waa fududeeyaha fariin codeedka.
Hagaag dhegayste, waa Khamiis, taariikhduna ay ku beegan tahay 25-ka bisha lixaad sanada 2020-ka. Haatanna kusoo dhawaada qodobadii warka aad maqasheen oo intaasi ka xog ballaaran. Warkan anigoo Nasrin ayaa soo saaray. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa hambalyo u diray shacabka Soomaaliyeed taas oo ku aadan toddobaadka xuriyadda. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ka hadlay qiimaha xuska toddobaadka xuriyadda iyo midnimada dalka ayaa ku booriyey guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan dabaaldegyada ku aadan 60 guurada kasoo wareegatay xilligii Soomaaliya ay heshay xuriyadeeda.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan ku jirnaa maalmihii iyo toddobaadkii xorriyadda aan ku xuseenno 60 guuradii ka soo wareegtay markii Soomaaliya ay xorriyaddeedii heshay iyo midowga ama midnimada waqooyi iyo koonfur. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, dibadda iyo gudaha, rag iyo dumar, ciroole iyo caruur, mucaarad iyo muxaafid, waqooyi iyo koonfur iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, waxaan ku boorinayaa ama aan ka codsanayaa inay qeyb weyn ka qaataan xusidda Maalintan weyn ee aan 60 jirsannay ummadda Soomaaliyeed, waxaan kaloo aan rabaa inaan ka codsado meel kasta ay joogaan, hadday joogaan guryahooda iyo goobahooda ganacsiga, inay ku soo bandhigaan, ay ku muujiyaan astaanta qaranka oo ah calankeenna, ayna muujiyaan inay tahay 60 guuradu inay tahay maalin weyn oo kulligeen nagu wada weyn inay tahay. Waxaan rajaynaynaa inay noo noqoto dabaaldeggan mid nabadeed. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxa uu ahaa madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo isagu hambalyo u dirayay guud ahaan bulshada Soomaaliyeed. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa sheegtay in sanadkan uu ka duwan yahay sanadkii hore, qaab ka duwanna loo xusayo toddobaadka xuriyadda dalka oo ay kasoo wareegato 60 sano markii ay Soomaaliya xuriyadda qaadatay. Siyaasiyiinta qaarkood ayaa madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ku eedeynayo in ololo siyaasadeed oo ay u adeegsanayaan maalmaha xoriyadda dalka, walow 60 sano kadib Soomaaliya ay joogto xaalad caalamku uu ka dayrinayo. Warka habeenee Mustaqbal Radio ayaad dhegaysanaysaan. Safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ayaa beenisay in la bedelay danjire Yamamoto. Safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ayaa beenisay in la bedelay Ambasador Donald Yamamoto. Afhayeen u hadlay safaaradda ayaa u sheegay warbaahinta in Ambasador Yamamoto uu weli yahay safiirka Maraykanka ee Soomaaliya. Wixii su-aale ah ee ku saabsan safiir la magacaabayana mustaqbalka waxaa ka jawaabi kara Aqalka Cad, ayaa uu yidhi afhayeenku. Safaaradda Maraykanka waxaa magacaaba Aqalka Cad, waxaana ansixiya Aqalka Sare ee Koongareeska ee sanadka, waana howl qaadan karta dhowr bilood, ayaa uu yidhi afhayeenka. Safaaraddu waxa ay ku shaqeynayaan rabitaanka madaxweynaha, taariikh ahaana waxaa caadiyan uu xilka haynayaa 2 ilaa iyo 4 sano. Ambasador Yamamoto waxa uu muddo dheer ahaa shaqaalaha wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka, waana sargaal la shaqeynayay muddo aada u dheer, waxaana bishii Meey aynu soo dhaafnay u buuxsantay 40 sano uu ahaa shaqaale wasaaradda arrimaha dibadda ka tirsan oo u dhiganta diblomaasi. Inkastoo uu yahay sargaal shaqaynayay muddo aada u dheer, haddana waxa uu marayaa meertada isbedelada muddo xileedka, taas oo u baahan in madaxweynaha uu magacaabis sameeyo kadib sanadka uu ansixiyo, ayaa lagu yiri qoraalka safaaradda. Ilaa iyo haatan cidna looma magacaabin inuu bedelo Ambasador Yamamoto, waxaana uu sii wadayaa shaqadiisa inta laga gaarayo xilliga bedelaadiisa. Warka habeenee Mustaqbal Radio ayaad dhegaysanaysaan. Hagaag dhegeyste, warka habeenee Mustaqbal Radio ayaad dhegaysanaysaan. Markana haddii aynu eegno warar dheeraada oo kasoo baxaya wiil walaalkiis ka yar ku dilay toorey iyo dadka Dayniile oo ka argagaxay sida ay wax u dhaceen. Fal dil toorey ah ayaa ka dhacay xaafadda Siisi ee degmada Dayniile kadib markii nin walaalkiisa uu ku dilay toorey. Falkan oo shacabka xaafadda ay la argagaxeen ayaa waxaa geystay nin lagu magacaabo Xasan Nuur, waxaana uu dilay walaalkiisa ka yar oo lagu magacaabi jiray Cabdinaasir Nuur Ciroobe. Dadka deegaanka oo la hadlay Mustaqbal ayaa sheegay in ay la argagaxeen falkan oo ka dhacay bannaanka hore ee gurigooda. Goobjoogayaal ayaa u sheegay Mustaqbal in ka badan 10 jeer inuu tooreyda la dhacay ninka wiilka walaalkiisa ee ka yar nafta dhaafiyey. Inkastoo aanan caddayn loo hayn sababta rasmiga ee keentay dilka, haddana waxaa lasoo sheegayaa in goobta uu ka baxsaday ninka dilka geystay. Ciidamo ka tirsan booliiska degmada Dayniile ayaa tegay guriga ay dhacdada ka dhacday, iyagoo baadigoob ugu jira ninkii dilka arxandarrada ah u geystay walaalkiis. Bishii hore ayay ahayd marka xaafadda Carafaad oo ka tirsan degmada Dayniile haweeney ay toorey ku dishay saygeeda oo ahaa guddoomiye waaxeedka Halgan ee degmada Dayniile oo lagu magacaabi jiray Cabdiqaadir Fooldibi, Allah u naxariistee.
Warka habeen ee Mustaqbal Radio oo 89.7 FM idinkaga imaanaya ayaad dhegaysanaysaan. Goordhow xog ku saabsan wararka Galmudug ayaad maqli doontaane, balse marka kan haddii aynu eegno xogta la xiriirta dowladda Soomaaliya ayaa cambaareysay weerarkii ay Xuutiyiinta Yemen ku qaadeen magaalada Riyaad ee caasimada dalka Sacuudiga. War ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa lagu cambaareeyey weerar gantaalo loo adeegsaday oo kooxda Xuutiyiinta Yemen ay ka geysteen magaalooyinka Riyaad iyo Jizaan ee boqortooyada Sacuudiga. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in ay garab taagan tahay xukuumadda Sacuudiga. Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay si adag u cambaareyneysaa maleeshiyaadka Xuutiyiinta iyo kuwa taageera oo beegsaday goobo dad rayida ay degan yihiin oo ku yaala magaalooyinka Riyaad, Najar iyo weliba Jazan ee boqortooyada Sacuudiga, oo ay la dhaceen tiro gantaale ah oo balaastikada iyo diyaaradaha iskooda isku kaxeeya oo lagu rakibay qaraxyo maalinnimadii Talaadada oo ay taariikhdu ku beegneed 23-ka Juun. Waxaana ka hortagay oo burburiyey ciidamada isbahaysiga ee taageera dowladda sharciga ee Yemen ka hor inta aysan gaarin goobihii bartilmaameedku uu ahaa, taas oo meesha ka saartay in dadka rayidka ay wax ku noqdaan, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay dowladda. Waxaa sidoo kale lagu xusay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay caddaynaysaa inay ku garab taagan tahay dowladda iyo dadka boqortooyada oo aynu walaalaha nahay ee Sacuudi Carabiya difaaca amnigooda gudaha iyo dagaalkooda ka dhanka argagixisada, ayaa lagu yiri, nooc kasta ay yihiin. Waxay mar kale ku celinaysaa mowqifkeeda taageeraya dadaalada Qaramada Midoobay ee lagu doonayo xal u horseedida nabadeed ee waara oo soo afjara dhibaatooyinka ka taagan jamhuuriyadda aynu walaalaha nahay ee Yemen, sida inuu ka jiro dhowr iyo 20 sano muddo ku dhow dagaal iyo weliba amni darro, wadamada dariska la ahna laga yaabaa in ay saameyn ku yeelato. Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa dhowaan weerar khasaare geystay ku qaaday boqortooyada Sacuudiga. Hagaag, markan haddii aynu kusoo laabano Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa maanta ku guuleysan inay cod u qaadaan xeerka matalaada gobolka Banaadir, xilli aqalka sare iyo dowlad goboleedyada qaar ay kasoo horjeesteen xeerarka afarta ay ka shaqeynayaan Golaha Shacabka. Dooda ayaa qaadatay waqti badan, waxaana ku kala aragti duwan xildhibaanada Golaha Shacabka oo qaba in qaarkood la kordhiyo tirada, halka kuwo kalena ay qabaan in xildhibaanada halka tirada loo jaangooyay keliya la siiyo waa matalaada ku aadan kuraasta ay gobolka Banaadir ka heli doonaan golaha aqalka sare ee xilli dowladeedka cusub. Xildhibaanada ayaa muddo 3 cisho ku mashquulsan ka doodista matalaada gobolka Banaadir, iyagoona horey uga shaqeeyey xeerkii ku aadan aqoontada haweenka iyo kuraasta aqalka sare halka loo asteeyey waa kuraasta xildhibaanada kasoo jeeda gobolada waqooyi halka loo asteeyey sida ay ku dhacayso. Waa ay ku guuleysteen maalmarinta labadaasi xeer. Xeerkan ayaa noqday mid dood adag ay ka dhalatay, sidoo kalena sababay in xildhibaanada qaar ay mooshin ka gudbiyaan ay ku dalbanayaan in xeerkan tirada ku qoran ee matalaada la siyaadiyo. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah xildhibaanada oo fikirkooda sidan u dhigay.
Soomaali qofku wax u keena way haysataa, qofkaan mataqa wax keenin way haysataa, meel looga baxsanaya waa la la'yahay. Ibraahim Yarow, waa ku mahad celinayaa dhibaatada ku soo gaartayna. Haddee maxkamada qayaxi doonta haddii Ilaahay yidhaha, saas laguma kala haraayo. Walaalayaalow, haddaan xildhibaano nahay, aqligeena ha shaqeeyo. Xamar aniga runtaa idiin sheegaya kuma dhalanin, laakiin waa ku dhalan gaaray, waa ku dhalan gaaray, waana ku dhash, ilmahaygana waa ku dhasheen. Anoo cunug yaraa lii keenay Xamar, iskoolka qasabka Boondheeran dhiganayo, waa ku guursaday, waa ku ilmo dhalay. Dowladda kacaanka le waay, dhexdeeda le waay. Ya walaalayaalo, Xamar horta dadka 90-ka imaaday ma iskale?
Mise dadka hore u deganaaya iskale? Reer sagaashankiina haystaan oona dilowhayaan oona gabgabaynooyaan oo wax walba qaateen. Waxaana laga cararayo kulli ayaga waay oo ummadda is cunayso waa iyaga. Wax kas inay iga qaataan ay rabaan. Wixii maanta Banaadir ay leedahay wax loo diidan yahay kuwaas dartooda waay. Walaalayaalow, saan yeelnaa, saa loo wada noolaana annagoo xildhibaano fadhino. Allo xildhibaanku ag fadhiyo wuxuu ku leeyahay wir wir dhah wir. Ma wiraa lay dhihi karaa aniga?
Runtii ilaa iyo shalay waxaa laga hadlayey gobolka Banaadir iyo xuquuqda uu leeyahay baa laga hadlayey. Runtiina waan dhegaysanaynay, dadkao dhan way ka hadleen, qof walbana yani aragtiisa uu ka dhiibtay. Waxaana looga hadlayey sidii uu ku heli lahaa aqalka sare. Marka fikirro badan oo kala duwan baa laga hadlay. Muqdisho waa magaalada caasimadda Soomaaliyeed oo dadkao dhan ka dhexayso. Runtii taariikhdeeda waa laga sheekeeyey, mana dhoweyn. Dad badan baana soo degay, dad badanna way ka tageen. Saan taariikhda ka warhayno, waxaa ku xabaalan 15 saxaabi oo Jariir bin Cabdullaahi uu ku jiro ayaa Muqdisho ku xabaalan. Marka waxaa la dhihi karaa dee qarniyaa laisu soo bedelay, laakiin maanta waxaan ka hadlaynaa deegaankeeda iyo dadka maanta degan. Mar walbaba markuu dad tago, dadka ayaa meesha Ilaahay ku abuuraa. Xaq bayna u leedahay in aqalka sare xubno laga siiyo oo qof walbana wuu qirsan yahay arrintaas. Qof diidanna ma jiraan, laakiin aragtida ayaa kala duwan baan u arkaa oo qof walba si ayuu u arkaa. Marka saa daraaddeed, markii hadda laga hadlayo qodobka 72aad oo lagu dhisay oo ka hadlaya aqalka sare, waxaad moodaa qodobkaasi waxoogaa siduu ugu yaallo inaan loogu camalfalin oo loogu dhisin aqalka sare. Yacni aqalka sare markaan hadda fiirino, 4.5 laguma samaynin, qodobka 72aadna laguma samaynin. Waxaa lagu sameeyey xeer jajab kale oo maaragtay heshiis siyaasadeed oo kale oo lagu sameeyey ayaa lagu sameeyey.
Kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya oo iyagu fikirkooda ku biiriyey xeerka matalaada gobolka Banaadir oo doodiisu ay weli ka taagan tahay baarlamaanka oo aan dhan loo ridin. Warka habeen Mustaqbal Radio 89.7 FM idinkaga imaanayo, sidoo kalena tooska ka ah barteena facebook.com/mustaqbalmedia ayaad dhegaysanaysaan. Balse markan Galmudug haddii aynu eegna, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug ayaa ciidamada tababarka uga socda magaalada Dhuusamareeb kula dardaarmay inay ka shaqeeyaan sugidda amniga. Ciidamadan oo iyagu loo carbinayo inay qeyb ka noqdaan ciidamada sugaya amniga ee qeybta ka noqonaya hay-adaha amniga ayaa uu dardaarankan hubiyey xilli maanta uu ku booqday xarun lagu tababarayo ee ku taala magaalada Dhuusamareeb ee dowlad goboleedka Galmudug. Sida warkan uu ku faahfaahinayo waryahayaga Maxamed Aweys.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug Mudane Cali Daahir Ciid ayaa maanta booqasho ugu tagay dufcadii ugu horreysay ee ciidamada daraawiishta maamulka Galmudug. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa ugu horeyn warbixin ka dhageystay saraakiisha qaabilsan tababarka ciidanka cusub ee daraawiishta maamulka Galmudug. Taliyaha tababarka ciidanka qaabilsan ayaa madaxweyne ku-xigeenka u sheegay inay tababarka ciidanka uu meel wanaagsan marayo, loona baahan yahay in loo diyaariyo dareeskii ciidanka iyo weliba qalabkii ay adeegsan lahaayeen. Sidoo kale taliyuhu waxa uu sheegay in ciidankan ay u baahan yihiin dhiirigelin, sida in lasoo booqdo, xuquuqdoodan laga warhayo. Madaxweyne ku-xigeenka oo goobtaasi ka hadlay ayaa u mahadceliyey saraakiisha tababarka gacanta ku haya, waxa uuna sheegay inay qabteen shaqo qiimo u leh maamulka Galmudug. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ciidamada cusub ee daraawiishta Galmudug kula dardaarmay inay si wanaagsan u dhammaystaan tababarka ay ku jiraan. Ugu dambeyn, saraakiisha xafiiska madaxweyne ku-xigeenka ayaa ciidanka cusub ee daraawiishta maamulka Galmudug ku wareejiyey xoolo nool iyo raashiin.
Waa aad mahadsan tahay, Maxamed. Markana xog ku saabsan kaysaska COVID-19 ee laga diiwaangeliyey magaalada Muqdisho iyo qeybo ka tirsan gobolada dalka iyo wararkii ugu dambeeyey ee maanta ku saabsan cudurka. Wasaaradda caafimaadka ee dowladda Soomaaliya ayaa faafisay wararkii ugu dambeeyey ee cudurka COVID-19 ee Soomaaliya. Warbixin ka soo baxday wasaaradda caafimaadka ayaa sidan u qornayd: laga helay 18 Banaadir, 11.
Somaliland 6, Koonfur Galbeed 1, lab waxaa ka ah 16, dhidig waxaa ka ah 2. Bogsashada guud waxay maraysaa 31 qof. Dhimasho waa eber ayaa la yidhi, oo ma jirto dad uu haleelay cudurkan ee dhintay. Tirada guud ee laga helay cudurkan Soomaaliya gebi ahaanba waxay gaaraysaa 2878 qof. Bogsashada guud marka laga soo tago bogsashadii maanta waxay gaaraysaa 868 qof. Dhimashada guud ee cudurkan COVID-19 na waxa ay noqotay 90 qof oo naftooda ku waayay sabab la xiriirta cudurkan, sida ay diiwaangelisay wasaaradda caafimaadka ee dowladda u qaabilsan arrimaha caafimaadka iyo daryeelka bulshada.
Halkani waa Mustaqbal Radio, 89.7 FM. Dhammaan wararkeenna waxa ay leeyihiin muuqaal, maqal iyo qoraal.
Dhegayso wararkeena 7:30 subax weliba, 2:30 galab weliba iyo 7:30 habeen weliba.
Wararka dalka iyo kuwa caalamka waxaa kaaga filan oo keliya inaad nagala socoto Mustaqbal Radio 89.7 FM.
Ama aad booqato mustaqbalradio.net.
Haddii kale ka daawo muuqaaladeenna facebook.com/mustaqbalmedia.
Hagaag, markana haddii aynu akhbaaraadka caalamka kusoo gabagabayno warka habeen ee Mustaqbal Radio, madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa sheegay inaanan u dulqaadan karin faragelinta militari ee Turkiga uu ka wado dalka Liibiya. Waxaan ku eedeynayaa in Ankara dheelinayso cayaarta khatarteeda leh, ayaa uu yidhi Emmanuel Macron. Waxa uu sheegay inuu caddeeyey madaxweyne Erdogan inuu Turkigu ka hor yimid dhammaan heshiisyadii lagu gaaray Berlin iyo cunaqabatayntii hubka ee Qaramada Midoobay, meelo qalad ahna uu bedelay, ayaa uu yidhi Macron, madaxweynaha Faransiiska. Turkiga ayaa taageera dowladda caalamka uu aqoonsan yahay ee fadhigeeda uu yahay caasimadda Tripoli, halka Faransiiska ay ka mid yihiin dalalka dhowrka ah oo garabka siinaya Jenaraal Khalifa Haftar oo ciidankiisu ay haystaan bariga Libiya. Guud ahaan waa inaga intaas warka habeenee Mustaqbal Radio. Waxaad kala socoteen facebook.com/mustaqbalmedia iyo 89.7 FM. Anigoo Nasriin oo soo saaray warka ayaa idiin waramayey. Maxamed Aweysna waa uu ka qayb galay. Sidaas iyo nabadgelyo.